Cunto la'aan, caafimaad darro, carruurta oo aan loo hayn qorshe ay wax ku bartaan iyo arrimo bini'aadanimo oo aad u liita. Intaasi waxa ay ka mid noqdeen habnololeedka caadiga ah ee dadka kaamkan ku nool, balse maanta waxaynu ka cududaaranaynaa in xaqiiqooyinkaasi jira sheeko ka duwan aan idinla wadaagayno. Halkan waa xero barakac oo ku taal magaalada Garowe, gaar ahaan marka looga sii baxaya dhinaceeda bari, waxaana ku nool qoysas danyar ah oo inta badan tobaneeyo sano ka hor koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay sababo la xiriira nabadgelyo darro soo wajahday.
Ilaahay ka sokow, waxaan iska sugaynaa dowlad qaran oo dhalata ee Soomaaliya baan soo sugaynay. Sidaa dukumentiyada ku arkaysid, taariikhdii aan soo maray, halgankii aan soo maray.
Sidoo kale waxaa ku nool kaamkan Kabtan Jeelle Qaasim Maxamed oo ahaa xogayihii guud ee ugu sarreeyey xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed ee degmada Garowe xilligii ay dalka ka talinaysay xukuumaddii militariga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ninkan oo 21kii sane ee kacaanka ka mid ahaa xisbigii Hantiwadaagga iyo garbihii midig ee Allaha janneeya Jaalle Siyaad ayaa sanadkii 1984tii loo soo bedelay deegaanadii lagu naynaasi jiray Gaariwaa, balse hadda uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Gaar ahaana waxaa xogayo looga dhigay xilligaasi degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo sanadkaas maamul degmo la siiyey. Taariikhdaas iyo nolosha dhabta ah ee mas-uulkan hadda barakacaha ah inta aynaan u gudagelin, horta waa kuma Jeelle?
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Jeelle Qaasim Maxamed Xasan. Waxaana ku dhashay gobolka Bakool, Xudur oo magaalo madaxdiisii ah. Waxaan dhashay 1956dii. Sidaa awgeed dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku dhammaystay gobolka Bakool, Xudur. Wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan qortay. Waxaan ka mid ahaa raggii Goday ka qayb galay dagaalkeedii 77-kii.
Jeelle Qaasim markii ay dowladdii dhacday kama uusan tegin Garoowe ee waxa uu sii watay noloshiisii, inkastoo ay meeshii ka baxday hoggaankii iyo haybaddii qarannimo ee lagu cisayn jiray, islamarkaana ay isaga iyo carruurtiisii mijo ka noqdeen magaaladii ay madaxda sare ka ahaayeen. Waxa uu muddo kooban la soo shaqeeyey mar dambe maamulkii ugu horreeyey ee Puntland, iyadoo uu madaxweynihii xilligaasi Cabdulaahi Yuusuf kala telin jiray dhinaca ciidamada, bacdamaa uu Jeella ahaa sarkaal dhinaca ciidankana ku xeel dheer. Balse markii uu Cabdulaahi u soo wareegay dhinacan iyo Muqdisho iyo federaalka, waxa uu bilaabay Jeella shaqo uu u arkayey in uusan u qalmin iyo in uu dhirta madaxtooyadii uu la taliyaha ka waraabiyo. Sidoo kalena goobo kale oo ay maamuladii dambe u xil saareen dhir waraabin ayuu noloshiisa ka maarayn jiray.
Goobaha uu waraabiyo oo dhirta ay ku beeran tahay ee dowladdu ay leedahay waxaa ka mid ah hortayda beertaas ku taalla aada u jeedaan. Beertaas aan ku yar dhowaado uu waraabin jiray aan iraade inta aan shaqadan laga ruqsayn amaba laga ceydhin ee waraabinta ee dhirta. Beertan ayaa ka mid ah oo ka mida beeraha ay dowladdu leedahay ama goobaha dhiraynta ee dowladdu ay leedahay ayaa ka mid ahaa meelaha uu Jeelle waraabin jiray.
Degmada Buurtinle oo markaa la magacaabay 21kii bishii Juun 84tii baa la keenay. Adigo ilaa hal sano iyo bar baa degmadaa xukumaya. Wixii ka dambeeyey Islaam Maxamed, Allahu naxariis, hadda waa dhintay, baa isagii Madax Axmed Siyaad Barre wada hadlay. Degmada Xudur, degmada waxaan ku soo wareegay Garowe baan ku soo wareegay ilaa dhicitaankii kacaanka Soomaaliya. Waxaan xukumaya degmada Garowe. Intaas wixii maamul aan soo maray taariikh nololeedkii bay ahayd. Wixii ka dambeeyey Puntland baa la dhisay. Cabdullaahi Yuusuf baa madax ka noqday 98dii. Isagaana la shaqaynayay, isagaa ii yeeray, madaxtooyadan tegey anigoo darajadeeda ciidannimo ku shaqaynaya, kabtaan ah baa halkaas tegey.
Ilaa muddo asaga madaxweynihii qaranka noqdo ee Hamar u gudbo, halkaas asaga kala shaqeynayo. Markii maamul goboleedkii isbedelay, aniga waxaan noqday in farsamayaqaan gacanteyda ku shaqaysto. Waxaan bilaabay in dhirta madaxtooyada iyo bangiga beero, habeeyo, diyaariyo. Markaa kadibna
Madaxtooyadii aada la taliyaha ka ahayd baad beeraheeda aada waraabinaysa?
Haa, beeraheedii Baan waraabinayay oo dhirtii baan abuuray. Intii baa mushaarkay marka isugu yimid. Kolkii dambe madaxtooyadii yaa ka wareegay, meesha bangigaan tegey. Adigu ilaa muddo dhowr sano ah bangigaan ka shaqaynayay.
Oo maxaa ka qabanaysa?
Oo dhirtan waraabinayo, maraan beero iyo maraan waraabi ahayd dhirta bangiga. 43 qof oo markaa la rusqeeyey baa laigu daray oo la yidhi dee gurigaaga markaa iska tag.
Oo wax xaquuqana aan lagu sheegin.
Wax xaquuqana laima sin, mana la ii sheegin.
Jeelle waxa uu ahaa nin xilligiisii ku ad adkaa sarraynta sharciga oo aan oggolaan jirin in awoodda dowladda loo adeegsado rayidka, sida ay sheegayaan dadkii waayajoogga ahaa. Waxaana jirtay oraah u canbaxday xilliyadaas oo ahayd "Ama jeelo raac ama jeelka aad."
Shakhsiyaddiisu shakhsiyad wanaagsan bay ahayd. Nin wanaagsan oo shakhsiyaddiisu fiican tahay oo dhaqan wanaagsan leh buu ahaa. Sidaa isagoo ku jira oo dhaqan wanaagsan ku jira, hadda waxaa la yidhi ama jeella raac ama jeelka aad. Waa sharciga, ama raac ama jeelka aad. Marka taariikhdaasaan anu ku oqin.
Waxa uu hadda ku nool yahay isaga iyo carruurta uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleenba xayaato aada u hooseysa, waxaana u sii dheer xanuunno uu ka qaaday xaaladihii kala murugsanaa ee uu wajahayay tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii uu xubinta firfircoon ka ahaa ee militariga.
Laba guri waaweyn baan ku jiray markii dowladda Soomaaliya. Mid WHO baa la siiyey, caafimaadka adduunkaa la siiyey. Kii dambe ii haray, kii dambena hadda markii dambe waa laga soo saaray.
Yaa ku siiyey marka? Dowladdii?
Dowladdii baa siisay oo anigaaba wax ku xukumahay. Marka hadde xukunka markuu dhammaaday, guryihi haddii mid baan wareejiyey, kii labaadna kolkii dambe waxaa la yidhi waa loo baahan yahay, soo wareeji.
Waxaa jirtay in Islaan, Allah u naxariista, Islaan Maxamed Islaan Muuse uu ku yiri weligaa lagaa saari mayo arrintaas.
Islaan Maxamed iyo suldaanka hadda waaba nool yahay, Allah u naxariista.
Islaan Siciid Garaas.
Meesha igu yimaadeen carruurtaydii, waxay arkeen anigoo meesha joogna, waxay yidhahdeen gurigan weligaa waa iska deganaanaysaa, wax kaa saari kara ma jiraan. Allah u naxariista, islaanka waaba dhintay. Islaanka markuu dhintay dee war baa ka noqon, isaga soo bax baa layidhi guriga. Dhul ma lihi, guri ma lihi, boos ma lihi. Haa, buushiga aad arkaysaan oo indhihiin idiin muuqdaan baa deganay maanta.
Jeelle waa nin mutacalim ah oo dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo waqti xaadirkan, sida aan ka eegay dukumiintiyo uu ila wadaagay oo weli uu xasuus u haysto. Waxa uu khibrad maamulka ka helay meelo badan oo ay dowladdii kacaanku u beddeshay oo uu ka soo shaqeeyey. Sidoo kalena waa tababare baanda muusigada ah oo dhinacaasna looga faa'iidaysan karo. Si kastoo ay ahaataba, Jeelle waa aabba Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo mudan in gacan naxariisla loo fidiyo isaga iyo qoyskiisaba. Maxamuud Soofaysana, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.